Messi oo sir weyn banaanka keenay xulka qaranka Ingiriiska kadib ciyaartii xalay markay dhammaatay. Lisandro Martinez iyo Cristian Romero oo u jawaabeen reer Faanay, reer Duday, falanqeeyaashii buuqa badnaa kahor kulanka Ingiriiska, ooyintii Lautaro Martinez, wadahadalkii Jude Bellingham iyo Lionel Messi. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumahadsantahay la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan aad ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaada kale la wadaagto. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaa ku socnaa wadada 50,000 oo subscribe. Muuqaalka markaa daawato, waxaa ka codsanaya inaad like-ta dhigto. Like-ta waa wax muhiim ah, waa waxna dhiirigelinaya. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddii aan bilowno horta kulanka xalay intaan la ciyaarin Ingiriiska iyo Argentine, dhanka siyaasadda dagaallo waxaa jiray soo jireenaa jiray oo Ingiriiska iyo Argentina xataa hadda kahor isfara saareen. Marka intaa laga imaado dhanka qadiyadda wadaniyadda, marka laga hor imaado taas oo aan ognahay, yacni ii sheeg, ciyaarta kambiya horeba inay ka muuqatay labada dal inay dagaal diyaar u ahaayeen. Argentinesku yacni kabta kabta u saaraya Ingiriiska, sidoo kale Ingiriiskan asna wax iska dhicinayo oo kambiya 45 daqiiqa aad daawanayba ciyaarihii ugu adkaa koobka adduunka half time laga daawado, taasoo xitaa la qiimeyn waayey cidda weerarka hogaaminaysa, cidda jaaniska badan abuurtay, cidda kubadda haysata, xataa la kala garan waayey kambiya hore ciyaarta, maadaama xul kasta qub iyo qac u ciyaarayay. Marka intaa laga imaado, Ingiriiska waa wada ogtihiin, media ugu afka dheer ee kubadda cagta wax ka qora dhammaantood Ingiriiska kasoo baxaan. Dhammaantood ciyaartaas ka hor waxay yacni shaki weyn ka muujiyeen garsoorka ciyaarta loo dhiibay inuu Amerikaan ahaa, sidoo kalena xulka qaranka Argentine inay ayagana Latiin kasoo jeedaan. Marka taas laga imaado, waxaa kaloo yaab noqotay falanqeeyaasha Ingiriiska dhammaantood waxay yacni ii sheeg attacking ku sameeyeen Lionel Messi. Argentine meeshay ku dhiman leed ayay hadda imaaday, Argentine meeshay ku hari leed ayay hadda imaaday. Hadduu noqdo Roy Keane, hadday noqdaan ninkii ii sheeg Gary Neville, hadduu noqdo Morgan Rogers, hadduu noqdo Aaron Wirth, hadday noqoto Jamie Carragher, dhammaantood kuwii reer dudaayay ciyaarahooda ka hadlayay dhammaantood waxay dhaheen hadda ayay imaadeen Argentine meeshay ku hari laayeen. Haddii nasiibku waday oo Masar nasiib ugu soo baxeen, Switzerland nasiib ugu soo baxeen, hadda ayay hari doonaan. Waa hadalhaynta baraha bulshada kuwa yacni ugu hadalhaynta badan, yacni 24-kii sac lasoo dhaafay waxay ahaayeen dheer dudaayay Ingiriiskay ahaayeen, ayagoo u babaxsanaya xulka qaranka Ingiriiska. Haddaba Ingiriiska iyo Argentine markaa eegto taariikhdooda, badanaa kulamo saas u badan maba dhiilinbo. 1966-dii World Cup ay ciyaarayeen kadib Maradona gool maana ah intuu ku xaday, cuqdadii meesha ay ka qaadeen iyo dagaalka meesha ay ka qaadeen xulka qaranka Ingiriiska waa tan ilaa ay hadda ay ka caraysan yihiin oo mar kastana Argentineska aysan u arki karin. Marka intaas laga imaado, haddana waxaa kalaa jirto arrin kale oo qadiyad ah oo isku hayaan ayaa jirto, qadiyadaasoo ah jasiirad Atlantic miyaa la dhaho, taas oo Argentine iyo sidoo kale Ingiriiskana muddo badan ay halkaas ku afdiidanayeen. Marka intaa laga imaado, gamekaas markuu soo dhammaaday kadib oo scenarioga dhacay oo Lionel Messi ay xertiisa saacado kooban ama daqiiqada kooban ay wax walba ku bedeleen ciyaartii xalay, guusha yacni uu isi siiyey ninkii Thomas Tuchel ahaa, laakiin ka dhacday comeback waali ah weliba saacado yar ah, ayaa waxaa hadalhayn badan dhalisay. Ciyaarta markay dhammaatay kadib, Lionel Messi iyo asxaabtiisa ayaa waxay heleen caagada goalkeeper Pickford, goolhayaha xulka qaranka Ingiriiska, oo yacni wax nambaro kusoo qortay. Dabcan waxyaabahaas oo kale waxyaabaha badanaa laysku gaado waaye. Goalkeeperka ciyaarta hadday rigooro gaarto, badanaa wuxuu qortaa ciyaartooyga iyo rigoorada meesha u tuuro. Tusaale ahaan, rigoorooyinka ugu badan aad meesha u laadid oo kale ayuu goalkeeperka soo qortaa, aa loo soo qoraa, kadib yacni waraaqad iyo waxbaa loogu soo qoraa. Laakiin waxaa dhacday xalay arrin la yaab leh. Caagadii biyaha uu ku cabaayay ayaa wuxuu kusoo qortay dhammaan ciyaartooyda Argentine iyo qaabka rigoorada u laadayaan. Waana wax ku cusub kubadda cagta, taas oo horey aysan ugu dhicin, waana midda ka yaabisay dhammaan ciyaartooyda xulka qaranka Argentine iyo xitaa Lionel Messi oo xalay wareeray. Waxaa la arkay caagadii Pickford oo goalkeeperka xulka qaranka Ingiriiska ah oo magaca ciyaartooyda Argentinta yacni ay ku taxnaayeen caagadii biyaha uu ku cabaayay. Gonzales Firi, halkan waxaa ku qoran magaca Julian iyo Alvarez. Messi ayaa meesha soo istaagay. Dabcan isaga luqadda Ingiriiska ma yaqaano, laakiin wuxuu dhahay: "Maxaa laga wadaa tan? Maxaana ujeedkeedu uu yahay in ciyaartooydiina halkan lagu soo qoro?" Markaasaa yar yacni isheeg shaqaalaha ka mid ah xulka qaranka Argentine oo asna Senis loo dhaho, kaas ayaa la dhahay: "Niyo, aad luqadda Ingiriiska waa taqaanaahi, bal bahashan noo fasiro, yacni wixii loola jeedo yacni nafahansiye oo kale." Markaasaa Senisku wuxuu leeyahay: waxaa ku qoran dhammaan magacyada ciyaartooyda Argentine.
Kuwa line upka iyo kuwa keed ka fadhiya oo bedel ku imaan doona. Weliba waxaa lagala jeedaa dhanka iyo goalkeeperka oo u boodo. Messi soo booday, wuxuu leeyahay: "Ma waxaa ka hadlaysaa goalkeeper Pickford, goolhayaha xulka qaranka Ingiriiska miyaa ka hadlaysaa?" Haa, dabcan, uu kuleeyahay ninkiisa ah. Yacni waa caagada isaga biyaha ku cabo, waxaana ku qoran yacni dhammaan magacyada ciyaartooyda xulka qaranka Argentina oo adiga ah kamid tahay Messi. Adiga xataa Leo waxaa lala qorsheeyey penaltiga qaabka u laado. Waxaad u istaagtaa, waa isku qaluucisaa dhanka bidix, laakiin dhanka midig ayaa penaltiga u tuurtaa. Messi waa yaabay, wuxuu iska soo jaray Messi oo hadda ma waxay sugayeen penalty? Yacni penalty inaan ciyaarno ayay sugayeen, soo maaha? Ja inta penalty la gaarin aan ku kala bixinaa oo kale waayo. Calaa itaxaal, Messi ciyaarta markay dhamaatay waxaa la weydiiyey: "Lionel Messi, ma jirtaa yacni hal sabab oo xitaa FIFA ay idinku taageerto oo FIFA ay idinku wadato, ma jirtaa alla Messi?" Messi wuxuu ku leeyahay: "Cid free wax nagu siisaa ma jirto, cid free nagu caawisaa ma jirto. Aamin ama ha aaminin, annagu Argentiin waxaa nahay xulka ugu fiican 4tii sano ee lasoo dhaafay kubadda cagta." Messi aa ku leh: "4tii sano ee lasoo dhaafay waxaanu nahay xulka ugu fiican kubadda cagta." Waa sax, waa world champions, cid ka fiican ma laha. Xulka hadduu markoob adduun haysto isaga difaacanayo, cid ka fiican ma laha. Messi hadalkiisa run waaye. Leo wuxuu ku leeyahay: "Aamin ama ha aaminin, rumayso ama ha rumaysanin, 4tii sano lasoo dhaafay haddaa Argentiin nahay, waxaanu nahay kuwa ugu fiican." Lisandro Martinez iyo Cristian Romero ayaa waxay u jawaabeen Gary Neville. Falanqeeyaha weynaa Gary Neville ayaa maalin dhoweyd wuxuu ku tilmaamay dadkan lamaanaha ugu xun ee iska garab ciyaaray, oo xitaa midkood ma jiro yacni qof caqli leh oo yacyac wax ka dhahayo oo ka celinayo xitaa ma jiro. Yacni labadoodaba waa isku mid, kana wuxuu haraantiyaa, kana wuxuu haraantiyaa, kana wuxuu dilaa, kana wuxuu dilaa. Wax ay xeeriyaan habeeraata ma jirto dha ninkii Gary Neville ahaa. Marka sidaa awgeed iyagu waa lasoo gabagabayn doonaa oo waa lasoo afjari doonaa, isagoo markaa kala jeeday xulka qaranka Ingiriiska in ay la ciyaari doonaan yacni semifinalka World Cupka. Laakiin xalay ay si wada jir ugu soo jawaabeen kadib markii xulka qaranka Ingiriiska ay garaaceen oo ay kasoo gudbeen. Lisandro Martinez wuxuu ku leeyahay: "Hay Gary Neville, hadda waxaanu nahay waad aragtay, halkay baan joognaa hadda? Yacni hadda anaga intayn joognaa waa sida adi aa lahayd, waa lamaanaha ugu xun." Cristian Romero soo booday, asna wuxuu leeyahay: "Mataqaanaa Gary Nevilleow, hadda si fiican noo daawo. Dabcan waxaanu joognaa meel aadan weligaa gaarin, waxaanu joognaa final World Cupka." Abaay abaay, sababta ugu weyn dadkan ay ugu soo jawaabayan waxaa mataqaanaa, dadkan horyaalka Ingiriiskay joogaan, nin Manchester u dhiilaa, ninna Tottenham u dhiilaa. Wax waa reer faanay, buuqooda waa ka warhaayaan. Falanqayaasha maalin walba wax ka hadlaan ay karbaashaan, way ogyihiin. Ciyaartooyda kale Argentina uma soo jawaabin dadkan. Argentine ciyaartooydeeda kale qaarkood Ingiriis maba yaqaanaanba, Messi ka mid ah, saasa daacadayba ka tahayba. Marka labadaa nina usoo jawaabay ilaa reer faanaya wax la cuneen mogta adi. Ingiriiskay ciyaaraan, Ingiriiskay wax ku darsadeen, horyaalkaasay muddo joogeen. Marka shaxda dhan waa ka warhayaan, luqadda Ingiriiska waa ogyihiin. Saaxiibka Gary Neville hadda meeloo fadhiista malaha. Kadib goolkii cajiibka ahaa ee uu dhaliyey ninkii Lautaro Martinez ahaa. Lautaro Martinez mar uu bedel u taagnaa ayaan xalay asxaabta ciyaarta wada daawanayn u sheegay. Waxaa ku dhahay Lautaro, bedelka Lautaro yani waxaa la bixiyey, mogtahay, isheeg, Tagliafico la bixiyey. Waxaa dhahay ninkan Lautaro la dhaho waa bedel lagu keenay, difaaca la bixiyey. Ninkaana weeraroo bedelay oo Gordon oo bedelay, difaaca uu keensaday. Waxaan dhahay Ingiriisku waa isdhiibay, difaacaasoo galay. Iga fiirsada ee meeshaan scenario ka dhici doono, isbedel waali ah meeshaan ka dhici doono. Waa markii Lautaro Martinez uu taagnaa waay oo yacni intuusan soo gelin 88 daqiiqa miyaa, ma aqaan, meelahaasoo imaaday. Calaa itaxaal, Lautaro Martinez markuu soo galay ciyaarta xalay halay noqotay. Waa tii Enzo banaanka uu ka tooganayo oo Lionel Messi alaabta yacni oo banaanka ah iyaga dhan intay wada xaroodeen waxay isdhahaan Messi waa soo jafeynaa. Enzo loo siiyey, dhulka dhan waa baneeyeen, no meeshuu ka garaacay Enzo 1-1. Toogashooyinka Enzo oo sameynaya ciyaartaas ayaa yacni ku dareemay imise darboo tuuray Enzo. Waa baroweysanale, waa baroweysanale, waa baroweysanale. Mar goalkeeperka dhac, mar banaanka ka aadi, mar yacni hawaday yani ka maray, mar goalkeeperka ka qabsanaayo, mar waa lasoo tufaa. Ugu dambeyn wuxuu dhahay mar dhexdaa kuu soo dhigiyo, mar angle kuu dhigi, maraa kor kuu dhigi muu ahaa. Markaan intay ka leedahay alaabta hoos waaye, hoos dhulkana ma aha, korna ma aha, dhexdhexaad waaye. Pickford haddaa ka waqti qabaa lahay, ciyaarta 1-1 waaye. Abaay abaay, aryarkas u salbareediya iga daran. Calaa itaxaal, ciyaarta xilligaas markii rajadeeda soo laabatay, kadibna goolkii yacni imaaday Lautaro Martinez oo Messi haddana kubad kale intuu gees kusoo qaatay dhacdhacdhacdhac uu soo siiyey, kadibna alaab midig ah Usoo siiyey Lautaro, madaxa uu ku dhuftay. Lautaro wuxuu dhahay, markii aan dabaaldegayo maskaxdeyda maba joogin. Wuxuu ku leeyahay, anigoo dhan nooc kale ayaan ahaa. Waxaan aamini la ahay gool waqtigaas imaaday oo lucky ahaa inuu bedelay scenario malaayiin Argentines ah, uu ku leeyahay. Dabcan ma hadli karo hadda, ma hadli karo, waan ooyayaa aniga, ma hadli karo, dareenkeyga ma qiyaasi karo, ayuu ku leeyahay ninkii markaasi Lautaro Martinez ahaa. Wadahadalkii dhex maray Jude Bellingham iyo ninkii Lionel Messi ahaa ayaa Jude Bellingham banaanka keenay. Jude Bellingham, maxaa ku wada hadasheen Lionel Messi adigaa lahay? Jude Bellingham wuxuu ku leeyahay, waan huwa dad baa hadalkan waxay ka dhigi doonaan hadal xun ama Messi anina isdagaalnay, laakiin sidaas ma aha, sababtoo ah Messi iyo aniga waxaan ka wada hadlaynay yacni arrin muran ah, taas oo ka dhalatay foul meesha ka dhacay, oo ku leeyahay. Yacni hadaladana waxay ku saabsanaayeen foulka meesha ka dhacay oo keliya mooye, waxa ani Messi u gafi ma aha, Messina inuu ani ii gafi ma aha, labadeynana waxba iskuma dhimin, uu ku leeyahay. Messi waxaan u rajeynayaa nasiib wanaagsan. Xalay inaan la ciyaarana waxay ahayd wax weyn, ayuu ku leeyahay, oo nasiib kale ayay ahayd in Messi aan la ciyaaro oo garoon aan la galo oo aan iswajahno. Runtii waxay ahayd wax aad iyo aad u weyn, uu ku leeyahay. Isagana hadda waxaa u rajeynayaa nasiib wanaagsan. Ninkan ujeedaan waa Owen, waa Ingiriiska markuu garaacay markii ugu dambeysay xulka qaranka Argentine, ninka laba gool ka dheliyay. Waa ciyaar saaxiibtinimo ah 2004-tii. Owen ayaa laba gool ka dheliyay Argentine, labadaas goola lagu garaacay, laakiin markaas kadib xitaa kulan saaxiibtinimo ma dhiilin. Labadan xul maxay saaxiibtinimo dhiilaan boorta? Dagaal soo jireena ka dhexayso ma ah. Marka calaa itaxaal, ninkii Owen ahaa xalay wuu hadlay. Wuxuu ku leeyahay, marka xaqiiqda laga hadlo ciyaartan, ciyaartooyda professionalka marka la fiiriyo, physicalka marka la fiiriyo professionalka horyaalka Premier League oo anaga ah yani aan ka nahay numberka koowaad ee adduunka, waxaa u qalina xalay 4 gool iyo gool inaan ku garaacno Argentina, ku leeyahay, sababtoo ah Argentine wax walbo ayay sameeyeen si ay usoo gudbaan, laakiin annaga wax walba ma aanan sameyn. Ninkii Thomas Tuchel ahaa xalay bedelaa lagu dilay. Horta kubadda cagta labaa loo ciyaaraa, haddaa ogtiin iyo haddii kale. Kubadda cagta labada loo ciyaara waxay tahay waxa la dhaho xirfadda playerka inay guuleysato. Tusaale ahaan, 90 daqiiqo ciyaarta markay tahay oo kale, ilaa 80 daqiiqo ilaa 75 daqiiqo meelahaas oo kale, waxaa la rabaa xirfadda ciyaaryahanka inay guuleysato. Tusaale ahaan, xirfadda ciyaaryahanka markaa kuleeyahay, ciyaaryahanka asaa shaqa ka qabto, asaa garoon ku jiro, asaa daafacdo, asaa kubad maamulo, asaa dhaliyo, asaa go-aamay ciyaaraha. Laakiin ciyaaryahankaas wuxuu ku imaadaa tactical manager wax la dhaho, oo macalinka maskaxdiisa ku imaadaa, oo garoonka ciyaaryahanka iskama soo galo. Positionka mararka qaar oo ciyaaraha macalinka geeyo, sidoo kalena macalinka u doorto line upka ciyaartooydaas inuu ka mid noqdo. Marka midna waa tactical manager wax la dhaho. Haddii ciyaarta 90 daqiiqo ama 80 daqiiqo bahasha isdhaafi la'dahay oo koox gool luu leeyahay ama bareej ciyaar ay tahay, 80 daqiiqo wixii ka dambeeya isbedel meeshaas imaada, waxaa la dhahaa tactical manager, oo macalinka tacticadiisa ayaa shaqaysay. Marka xalay Argentine waxay ku guuleysteen tacticada iyo khibradda Lionel Scaloni ay ku guuleysteen, ee kuma guuleysanin caqliga iyo maskaxda ciyaartooyda Argentine, sababtoo ah caqliga iyo maskaxda ciyaartooyda Argentine haddii ay ku guuleysan lahayn, Argentine intaa malisla soo gaareen goolkaasna intaas yani ma lagu lahaadeenba. Xalay bedelada uu sameeyey Lionel Scaloni ayaa lagu garaacay xulka qaranka Ingiriiska, waxayna noqdeen bedelo guuleystay dhammaantooday noqdeen. Waxaa la keenay Lautaro Martinez, waxaa la iska bixiyey Tagliafico, waxaa la bixiyey ninka Lisandro Martinez oo difaac dheela la bixiyey, waxaa la keenay weeraraa la keenay garab ciyaarayo, waxaa sidoo kale la bixiyey mid ka mid ah khadka dhexe, Rodrigo De Paul la keenay. De Paulna wuxuu noqday mid guud ahaan maamulay ciyaarta, gacantana ku dhigay, markaasna Ingiriiska kala wareegay khadka dhexe, Messina free ka dhigay oo dhahay, "Messi, iska soco, adiga hortaada u soco." Kadibna waxaa qarbudi kartay qarbud, Messina free ka dhigay. Intaa wixii ka horeeyey Messi waxaa saarnaa pressure oo ma uusan bixin, xitaa mar dhexda soo galayay. Messi xitaa way ku adkeyd in uu gaaro bokiska xulka qaranka Ingiriiska. Taasna waa dareemi kartaa, sababtoo ah meel dhagax ah oo xiran oo aan la geli karin ayay ahayd macnaa bokiska xulka qaranka Ingiriiska. Sidaa awgeed Messi waa basariyey, waa basariyey, De Paul imaaday. Messi waxaa la shaqo galaa la ama garabkan aad ama weerarkan aad ama bokiska ciriiriga ee kala furfur, baas ku kala furfuraa lahay. De Paul ciyaarta markuu soo galay wax badan ayuu ka bedelay. Khadkii dhexe ayuu yani pressureka ka dejiyey, banooni ayuu xakameeyey, ciyaartooyda ayuu banooni la dheelay, geeska geesa kubad isugu xiray. Xalay Rodrigo De Paul wuxuu ahaa ciyaaryahanka keliya ee Argentineska ahaa ee khadkaas dhex ciyaaray, ciyaartan wax badan ka bedelay, scenaariogana nooc kale ka dhigay ayuu ahaa. Waana mid ka mid ah bedeladii guuleystay ee xalay Lionel Scaloni oo uu sameeyey. Intaas waxaa kaaga sii daran, ciyaartooyda xulka qaranka Ingiriiska hal gool ay leeyihiin. Weligaa haddii xul weyn Oo ciyaartooy advantage iyo movement leh oo ciyaarayo, ciyaartooy 90% wax go-aamin kara ama wax samayn kara oo ciyaarayo, weligaa gadaal looma galo, looma xaroodo. Badanaa waa la iska ilaaliyaa ciyaarta noocaas oo kale ah. Goolaa leedahay, waa in aad raadisaa gool labaad si ciyaartay u dhimato. Haddii hal gool aa leedahay oo halkaa gool kusoo aroortid, xulka kaasoo horjeeda way kugu soo dhiiranayaan, kubaday kugu soo dhisayaan, cabsi gadaala ma jirto. Sababta ugu weyn waxay tahay cabsida gadaal wax loo waaya xalay waxay ahayd oo yacni Argentinesku yani difaacyadooda u bedeleen, Tagliafico, Lisandro Martinez ay u bedeleen oo weerarka u keenayaan, waxay ahayd Ingiriiska waxba lagama sugaynin. Dhammaan khalaas wuu isdhiibay, woona xarooday, woona xirtay. Sidaasaa keentay marka in gabi ahaanba ninkan Lionel Scaloni uu ku dhiirado, kadibna ciyaartoy uu bedel ku keeno, kadibna ciyaarta uu bedelo. Marc Cucurella oo ka hadlaya finalka ay gaareen koobka adduunka, Cucurella wuxuu ku leeyahay: "Dabcan waa ku faraxsanahay inaan gaarnay koobka adduunka. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay ciyaartooyda xulka qaranka Spain oo taariikhda sameysay. Haddii aa qaadno koobka adduunka, waa koobka adduunka, haddii aa garaacno xulka qaranka Argentina, lugteyda waxaan kusoo sawiri doonaa tattoo ah sawirka macalinka xulka qaranka Spain, Luis de la Fuente," ayuu ku leeyahay ninkii Marc Cucurella ahaa. Ciyaartooyda xulka qaranka Spain waxay dalbanayeen dhammaantood Lionel Messi. Hadday noqoto Cubarsi, wuxuu lahaa: "Messi arabaa final lala ciyaaro, Messi waa joogaa hadda." Daniel Olmo wuxuu lahaa: "Messi arabaa inaan final la ciyaaro, Messi waa joogaa hadda." Gavi wuxuu lahaa: "Messi arabaa inaan la ciyaaro final World Cup, Messi waa joogaa hadda." Wixii ka dhaca waa arki doonaa insha Allah. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaya, saaxiibyaal. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Maalin wanaagsan, door wanaagsan.